Kulanti wanaagsan. Haddii aad tahay waalid Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa, wuxuuna gundhig u noqon karaa in ubadkaagu ay ka badbaadaan dhibaatada ku dhacday Faysal Cabdulaahi iyo Caaisha Amiin, oo laba qof oo Muslin ah oo wiilkoodii yarka ahaa Awaab u dhintay 2020-kii. Kiiskaas ayaa qaaritaankiisii iyo dacwadiisii ay soo dhammaatay, waxaana la xaqiijiyey dilkiisa inuu ka dambeeyey in dowladda hoose ay ilmaha yarkaa iyo reerkiisa ay hagratay. Taas ayaana igu kaliftay inaan muuqaalkan idinla wadaago. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaya oo kale, waxaan ogahay qoysas fara badan oo Soomaaliya dhibaatadan haatan reerkan ku dhacday inay haysato. Nidaamka loo dacwoodo ama loo maro ee dowladda hoose na dad badan oysan xog fara badan u haynin. Qeybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobo wax ku ool ah ama tallaabooyin wax ku ool ah oo haddii aad qaadid aan ogahay insha Allahu tacaala in ay miro dhal noqon doonaan. Haddii lagaa dhaga adeygana hadhowta dacwada aad ku guulaysanaysid oo aad gar yeelan doontid sida reerkanba ay yeeleen. Waxaan kaloo barnaamijkan qaybtiisa hore ku eegi doonaa wiilkan yarkaa dhimashadiisa iyo waxa sababay oo Soomaalida saameyn fara badan ku leh, oo ah guryaha markaas moldka waxa la yidhaahdo ama dampka la yidhaahdo, oo ah guriga oo sidaas oo kale noqdo. Hadduusan sidaan oo kale noqon gurigaaga, xataa hadduu dhibca yar yara leeyahay, waxaa daruuri ah inaad dacwootid, waxna waa laga qaban karaa. Wax aadan samayn dooninin ama aan kaaga digaya inaad samaysidna way jiraan oo qaybaha dhexaan ugu tegi doono. Wiilka yaroo dhintay waa ninkaa yarkaa odayga ah, Awaab ayaa la oran jiray, Allah u naxariisto. 2020-kii ayuu dhintay. Coronerkii baaraya kiiskiisa ayaana sheegay ninkaa ilmaha yarkaa iyo qoyskaa waxa lagu sameeyey inay ahaayeen cadaalad darro, gaf, meel ka dhac. Bal waxau coronerku leeyahay, sidee bay ku dhacday 2020-ka ee ilmo yaroo 2 jira inuu u dhinto, inay maaragtay damp uu u dhinto, sabab uu u noqdo? Aan ku bilownay marka hore, waxaa jira reerkan dhibaatadan markay ku dhacday, Faysal Cabdulaahi oo ah aabbaha ninka ee dhalay wiilkan yarka, dalka way ku cusbaayeen, laakiin nidaamka iyo afka ayuu xoogaa ka garanayay, ayuu reportku leeyahay. Taas ayaa waxa sababtay inuu qaato tillaabooyin wax ku ool ah oo maanta asaga meel ogaga soo baxday. Inkastoo wiilkiisu uusan marnaba usoo noqonaynin, haddana waxa uu sameeyey dacwo fara badan ayuu qoray. Xaaskiisu ma aysan garanayn baa la yidhi afka, taasina waxay keentay in dowladda hoose aysan aad u tixgelinin hadalladooda. Laakiin ninkaanu xataa wuxuu u tegay qareen buu qabsaday, dacwo fara badan baa la gudbiyey, dhagaha ayaana laga furaystay. Qofkii qareenka geystay qabsaday haddii dhagaha laga furaystay, maxaad u malaynaysaa qofaan afkii garanaynin? Hadduu afkii garanayana, luqadda sharciga ah ee guriyeyntu ay ku hadlaan ama dowladda hoose laanta waaxdeeda guriyeyntu ay ku hadlaan, qofku markuusan aqoonin waa lagu dhegaysanaya. Mararka qaarkoodna ilmo yar ayaa taleefonka laga yaabaa in loo dhiibo, nagala hadal oo fariintaa u sheeg. Ilmaha yarkaaho luqadda kama dharagsana ee dadkan ay ku hadlayaan, inkastoo uu fahmaya waxa la odhanaya, laakiin luqaddii sharciga maadaama uusan ku hadlaynin waa lagu fududaysanaya. Waxaana la arkayaa cid meel cidlaa iska taala oo aan hadalkooda wax kasoo qaad lahayn. Ninkan Ilaahay baa ku hagaajiyey inuu qoraal geeyo, qoraalkii ayuu maanta ku badbaaday. 2016-kii ayay reerkaanu waddankan yimaadeen. Dacwo fara badan ayuu ka qoray markii la geeyey guri noocaana, sida hadda arkayseenba sawirada noocaas oo kalaa leh. Dabadeedna waxaa laga dhaga adeegay in la dhegaysto. Markuu dacwooday, ilmihiisii ayaa qufac iyo xumad iyo inuu naqasku ku dhago, isbitaal habba loola cararo markuu ku arkay. Qof weyn oo waalida wey woogyahay ilmihiisa meesha laga hayo. Hadalkaa idiin sheegaya very passionate baan ka ahay, because waxaan ogahay carruur yar yar oo Soomaaliya fara badan oo Ingiriiska joogta guryo damp leh inay ku nool yihiin, oo markaa ama dowladdu aysan waxba ka qabanin ama loo maleeyo waxaan waxba ahayn. Dad waxaa jira masaxa ama nadiifiya ama spray ku buufiya, waa biif baafe, laakiin waxaasoo dhan dhibaatada ayaa daboolaysaa.
Laakiin dhibaatadii meeshay taala, ilmahaagina naqaskaasuu qaadanaya, inuu ilmaha yarkaa dhinto, sanbabadu ay xanuunaan, neefu ay ku dhacdo, xanuuno kala duwan uu qaado, sabab ayay arrintan u tahay. Waa inaan la fududaysanin, aabbayaasha iyo hooyooyinka sharafta iyo karaamada lahow. Qaybta dambena waan kaga dhacayaa sida loo dacwoodo iyo dariiqa loo maro, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan jeclahay idinla wadaago waxyaalaha landlordadu ama dadka guryaha leh ay ku yidhaahdaan dadka si ay markaas eedda ayagu isagaga wareejiyaan, aysan waxna u qabanin. Waa idin sheegaya, waana hubaa qaar badan oo idinkiin ka mid ah in waxyaalahan lagu yiri. Waayahay, intaa ka hor ninkaanu markuu arkay Faysal Cabdulaahi wiilkiisii yarkaa inuu soo xanuunsanayo, maalin walba dhibaatadu ay kusoo badanayso, ayuu qoraaladii uu gudbiyey waxaa ka mid ahaa inuu xataa ku yidhi, "Waxaad tihiin cunsuriyiin oo waadna cunsuriyeynaysaan." Uu ku dhiirada inuu yidhahdo, "Cunsuriyiin tihiin, haddaan dalkan u dhalan lahayn waxbaad naga qaban lahayd, laakiin waxba inaan ugu qabanaynin dalka umaanan dhalan," ayuu yidhi. "Saas awgeed ayaana dhibaatada noogu geysanaysaan." Hadalladaas waa muhiim inaad tiraahda haddii ay dhab yihiin aad dareemaysa, laakiin dadka iska eedee kuma lihi. Qofkii wax ku qaban waayo waa cunsuri maahan. Dad badan oo caddaan oo waxaa jira sharaf iyo karaamo leh, ayagoo nagu afahayn, nagu diinahayn, nagu muslahayn, laakiin shakhsiyadoodu wanaagsan tahay, xaqna iskale la siiyo. Sidaa ayuu ku dhiiraday inuu ku yiraahdo cunsuriyiin baa tihiin, waana laga dhaga adayga, looma hadlinin. Tii waxay sababtay cunugii yaraa inuu dhintay. Xataa gabar health visitor u timid ayaa warqad u qortay oo ku tira, "Reerkan guriga ha laga bedelo." Shib baa laga yiri, dhakhtarkiisana looma gudbinin, local authorityga looma gudbinin, kuwa carruurta qaabilsan looma gudbinin, waa la qariyay. Si kastaba ha ahaatee, baaritaankii ayaa lagu soo ogaaday ilmaha yar markii caafimaadkiisa la baaray, criminal investigation baa la furay, booliiskii baa gurigoodii tagay, sawiraa laga soo qaaday, kuwa hadda idiin soo diray oo kale ah, siduu guriga xaaladiisu ahaa inaysan waxba ka qabanin, iyo weliba in markaa reerkaas aan loo hagar bixin oo aan la badbaadinin. Waa taqaanaan reeraha qoysaska Soomaalida barakaysan, guri walba waxaa joogta shan iyo lix iyo toddoba carruur ayaa joogta, guryo yaryar oo ciriiriya Ingiriiska gaar ahaan lagu jiraa, kuwaas oo sababa markaas in overcrowded guryihii ay noqdaan, dadkii ay dul saaran yihiin, xaaladdu ciriiri ay tahay. Waxaan xasuustaa hooyo laba qol iyo fadhi la dejiyey oo lix ciyaala haysatay, oo fadhigu qol la seexda uu yahay, oo meel walba qol la seexda ay noqotay, dowladduna ay ka dhaadagtay. Sheeko dheer weeyaan, hadda ma doonaya inaan dhex galo, laakiin waxaan ogahay in dadka qaarkood aan loo dhaga nuglayn. Ninkan dacwadiisii ayaa miro u dhashay, waxaana la soo ogaaday in la xaqiijiyey in dowladda hoose Rochdale ay hagratay reerkan, aysan u hagar bixinin, bal protocolkii iyo sharcigii ay jabsheen. Waxaana la yidhi gurigan wuxuu ahaa unfit for human, dad bini aadan in lagu hayo meel ka fog ayay ahayd. Dad Soomaalida waxaa jira guryaha roob kor biyo ay kasoo da'ayaan, darbiyadii qabow uu galay oo qabow uu kasoo baxayo, midabkoodii isbedeleen, haddana meeshii weli degan. Mar iyo labaa la dacwoodaa, dabadeedna waa la iska daayaa markii wax laga qaban kari waayo. Meesha khatartu ay ka imaanayso ilmaha yar inay asma ku dhacday, ilmo yaroo asma ku dhacday waa wax laga hortegi karo, gaar ahaan markay arrintan oo kale timaado. Fadlan waalidka Soomaaliyeedo, ha fududaysanin. Aabbaha sharafta leh Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed habeen iyo maalin guntigu u xiran yahay ee dadaalaysaba, arrintaa ayaa la fududaysanin. Na waxaan rabaa waxyaalaha landlordadu ama dadka guryaha leh ama local authorityga qaarkood ay dadka ku yiraahdaan si aan waxba lagugu qaban ayagoo ku hagranaya. Waxaa ka mid in lagu yidhaahdo, "Daaqadaha ma furtid oo lazy baa tahay, daaqadaha dad furi lahayd waxaana waa bixi lahayd, hawaa soo geli lahayd." Adaa lagu eedaynaya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo, "Turn the heat off," heatka bakti. Hadda ciyaalkii baa barafigaasi ciid ku baktiya, ilmo yar baa gurigii jooga, hooyadayoo weyn baan hayaa, heatka baktiya baa tiri, qabow bay u dhimanayaan. Marka marna ma qabow bay u dhimanayaan, marna ma damp bay u dhimanayaan. Idinkuna mas'uuliyaddiini aawa? Qofkii dhihi lahaa waa maqan yahay. Haddii mararka qaarkood la dhihi kara luuqadii naguma filna, haddii luuqadii nagu filan tahay, luuqadda sharcigaa loo isticmaalo qofkii ma yaqaano, fursado fara badan baa lagaga faa'iidaysanaya. Do not dry, waxay kaloo yidhahdaan, guriga dhexdiisa ha ku warin dharka aad qalajisatid. Hadda meel bannaankan ku warana waa malihiine, xagee ku waranaa dharkii? Albaabadii baa la saaray, qaar heatkii baa la saaray, ha saarin baa la yiri. Markaad tidhahday waxaan waa damp weeyaan ama biyo ayaa ku jira gidaarka u baahan in Si fiican looga nadiifiyo oo laga shaqeeyo, lacag fara badan ay ku baxayso. Waana sababtay u diidan yihiin inay waxaas qabtaan. Inay dhaqaale ku geliyaan ma rabaan, oo ayagu sharcigii ay dhigteen inay fuliyaan ma rabaan. Markay adiga kaa arkaan inaadan digtoonayn, inaadan sharcigii garanayn, nidaamka inaadan garanayn, dalka inaad ku cusub tahay, Soomaali aad tahay, madow aad tahay, Muslin aad tahay, iyo mararka qaarkood dadka caddaanka ay ku dhacdeen, middle, maxaa la lahaa, working classka la yidhahdaba, dhagaha lagaa furaysanaya. Laakiin kuwaas waxay ku fiican yihiin dad kaloo eheliya qaraabay leeyihiin oo durbaan u tuma oo markaas ka dacwooda. Laakiin adiga marka horeba fikir inay kaa qaataan baa laga yaabaa. Kulligoodna madaxuma, laakiin qaar baa cunsuriyiin ku jirta, sida Faysal Cabdilaahi uu sheegay iyo Aamino iyo Caysha Amiinba, oo ah waalidiinta dhalay labadan carruurta. Haddaada Brit Somali TV saaxiibka cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, si waxyaalaha aanu halkan soo gelina aysan kuu dhaafin ee muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed ee loogu adeegayo. Waana kaaga mahad celinaynaa hore haddaad noola joogtay. Haddaad iminka nagu soo biirteen, waxaan ku leenahay minanka minankaaga waa soo dhawow. Eedeymahaasaa lagu soo jeedinayaa adigoo carruurtaadii qufac ay ku waasheen, xumad ay hameen iyo maalin hayso, sanku uu da'ayo, sambabadu ay xiran yihiin, oo aad og tahay dhibaatada waxaan keentay gidaarkan inuu yahay iyo gurigan moldka uu ka buuxo. Maxaa la samaynayaa? Fadlan waxaan jecelahay in aad, haddii adigu gurigaaga uusan mold lahayn oo gurigaaga gidaarkiisa uusan saas oo kale ahayn ama uusan haatan soo bilaabanaynin, inaad la wadaagtid dadka aad og tahay oo raalihaada ahliga qaraabada ah, alxamdulilah, raalihaada, dadka ahliga qaraabada ah oo markaas guryahoodu sidaas ay yihiin ama ayagoo ka dacwoonaya aragtay, u gudbiya muuqaalkan si carruurteenna iyo dadka waaweyn ee jilicsan ee Soomaaliyeed dhibaatadan looga badbaadsho. Ilmaha yarkaa wuu dhintay, darsi ha noo noqoto. Waaya, inta aanan marka kuu sheegin dariiqa waxaan loo maro intaan ku ogahay, waxaan rabaa waxyaalaha dadka qaarkooda lagu maaweeliyey inaan lagugu maaweelinin. Go and buy spray, orodoo soo iibso biif baafta gidaarka lagu buufiyo, shampoo qaado ama saabuun qaado oo gidaarka xoqoo nadiifi. Waxaasoo dhan waa temporary weeyaan. Boogihiiba badhaysa, laakiin boogtii hoostay ka qorin maysa. Ilmahaaga yarka hameenkii markuu seexday iyo guriga markuu jiro, naqaskaas ayuu jiidaya. Sambabada waxa xiraya, dhaawacaya, dhibaatada gaarsiinaya sambabadooda ayagoo yar yar ah oon weli developmentiga dadka waaweyn ay sameeyeen oo kale aysan samayninin, inuu dhaawac intaa laga gaaro waynu ka badbaadi karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo muuqaalkan idin soo gaaro dadka Soomaalida aqoonta waxyaalahan ulana la kaashataan iyo communitiyada. Marka waxaa arkaysaa dad Soomaalida waxaa inta lagu yidhahdo waxyaalahan oo kale iibsanaya. You see, gidaarka rinjiye ma lagugu yiri, gidaarka masax ma lagugu yiri. Waxaas oo dhan wax faa'iida ma laha. Haddaad fiirisid quraaradda agtaale caagga ah, waxaa gidaarada suuliga in lagu dhaqo loogu talagalo malaya dab iyo wax ku qoran maaqaana, shimbirta yartaaye ay ku sawiran tahay baan u malaynaya caaggaas inuu yahay. Marka bleach bay qaar ku dhaqaan oo ah waran kiilo. Waxaas oo dhan ilmahaaga dhibaato ayay keenaysaa. Fadlan ka digtoonow, ka dacwow, ka dhiidhi dacwada iyo nidaamka hadda kaaga dhacaya. Haddaba qodobka koowaad aan jeclayn aan kula wadaago waxay tahay taleefon ha dirin. Cid taleefonkaa wax kaaga dhegaysanaysa ma jirto. Markay systemka gelinayaanna waxaa lagu qorayaa general waxa iyo qofkaanu ka dacwoonaya. General maxaa ka mid ah? Maxaa noqon kartaa general? Waxay noqon kartaa waddada gurigaaga hormarto nalku uu ka jaban yahay, nalalka shaaracyada ku yaalla, waa general weeyaan. Adigu waxaad ka dacwoonaysaa wax specific ah, damp baad ka dacwoonaysaa. Erayada loo baahan yahay inaad isticmaashid waxay tahay qoraal adigoo gudbinaya, ama lawyer la kaalmayso ama qof Soomaaliya luuqadii yaqaano oo gaar ahaan dadka housingka iyo guryaha takhasuska u leh Soomaalida aadka u faraha badan la kaalmayso, qof kaloo saaxiibkaaga la kaalmayso, inaad ku qortaan healthy hazard inay arrintaanu tahay, carruurtaada caafimaadkooda halis ay gelinayso, breathing difficulty uu yimid, carruurtii naqaskii uusan kasoo baxaynin, damp uu guriga uu leeyahay, responsibilitygooda ay tahay inay wax ka qabtaan, arrintaanu ay tahay arrin matter of urgent, arrin u baahan si deg dega in wax loogaga qabto. Haddii aad wax ka qaban weydaanna, waxaan u gudbinaynaa arrintan stepka labaad ayaan u gudbinaynaa.
Intaas markaad tiraahdid, sawiradana aad ka qaadid gidaarka, aad document garaysid wixii, iyagoo emaila ayaa housingka u diraysa. Waxaad xaq ugu leedahay 14 maalmood inay kuusoo jawaabaan. Qof bay soo dirayaan. Hadday emailkaaga ka jawaabi waayaan, tii hore waa haysataa, mid kale ayaad ka dabageynaysaa. Kama seexanaysid, kama joojinaysid, kama fariisanaysid. Maxaa yeelay ilmahaagii waa qufacaya, seexan la hameen iyo maalin. Dad mararka qaarkood public transport haddaad raacdid, gaadiidka dadweynaha, dad waxaa marka soo ag istaagaan, waxaa ka dareemaysaa inuu mold guryahooda uu leeyahay, uu kasoo uraya, dharkaaguu gelayaa. Dharkaagii hadduu kasoo urayo, sanbabadaadiina wuu galay. Ilmaha yarkaa, 3 jirkaa, 2 jirkaa, 4 jirkaa, 5 jirkaa iyo hooyada weyn iyo aabbaha weyn ee jilicsan in dhibaatada lagu hayo aan waxna laga qaban, la dhahona dhegaysan maayaan, ha la iska daayo, Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha noo sahlo. It's fine, but you need to take action and you need to take an action sax ah, xilliga ku habboon, waqtiga ugu horeeya. Qoraalna waa inuu noqdo weeye. Hadduusan qoraal ahayn, habaan mansuura, waxba lagama soo qaadayo. Reerkan waxa badbaadishay Faysal Cabdulaahi, waxaa badbaadiyey qoraal ayuu diray. Maanta dowladdii ayaa qiratay dhibaatada ayagu inay keeneen, qayb weynay ka ahaayeen. Sidaas awgeed, iyadoon wiilkiisii usoo noqonaynin buu xaqiisii dhacsanayaa. Darsi ayuuna noqday wax laga barto. Laakiin gurigayga wuu daroorayaa, biyaa kasoo daadanaya, gidaarku biyuu soo daadinaya. Waxaas inaad ku dhex noolaataan maaha Soomaaliya. Waad dareemaysaan siduu dareenkaygu yahay, because idinkoo kalaan ahay, waalid baan ahay. Waxaana garan karaa ilmahaaga yarkaa markay cidiyo xanuunta habeenkii, habeen iyo maalinada seexanayn. Imagine haddii sanbabadu ay xanuunayaan, qufaca habeen iyo maalin uu ku hayo, xumad uu ku hayo, iskuulka uusan tegi karaynin, qaybkii uusan wax la qaybsan karaynin, uu xanuunsan yahay, adiguna waad iska xanuunsanaanaysaa. Laakiin this can be prevented. Qoraal, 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 qoraal. Dadka Soomaalida communityyada leh oo magaciina communityyada ugu furan yahay u taga, qoraal noo qora ayaa leedihiin. Lawyer u tag, lacag geli, lacagta kafayga, shaaha iyo xalwadda iyo daahyada lagu iibsado geli. Ilmahaagu inaysan ku noolaan guri noocaas oo kale ah. Stronga warqad ah, cad, qodobaysan, erayada idiin sheegay ay ku jiraan oo ay ka mid tahay healthy hazard inay tahay, ilmahaaga respiratorygiisa inuu xumaaday, sababtuna guriga iyo dampka ay tahay, arrintaanu ay matter of urgency tahay, highest authority oo maxaa lahaa local authority aad u gudbaysaan. Hadday wax ka qaban waayaan, haddii iyagu wax ka qaban waayaan, kuwo kale oo wax ka qabanaya jira oo loo gudbi karo oo fara badan, oo ombudsmanka, ombudsman, kuwa la xisaabtama dowladda hoose ay ka mid yihiin iyo waxyaalo fara badan. Waxaana hubaa markaad warqad qoraala gaarsiisaan, ayagoo ordaya ku imaanaya. Hadday ku yimaadaan surveyga markay samaynayaan qiimaynta, hadday kugu yidhahdaan daaqadaha fur iyo waxaa ka dhegeysan, waxaasoo dhan ha ka dhegeysan. Daaqadaha fur iyo heatka bakti iyo guriga dharha ku qalajisan iyo is only a rising damp. Rising damp waxa weeye markuu hoos kasoo bilowdo, kor buu usoo socdaa. Intuu marka waa yar yahay bay kuleeyihin, meel hoos u joogaa. Macnaheedu waxa weeye ilmahaaga sambabadiisuna kor bay usoo socdaan. Maadaama kor uu kor usoo socdo, ilmahaaga sambabadiisuna xanuunka uu ku socdaa. Marka if you willing to sit down and listen to this stupidity, ilmahaaga halis bay ku jiraan. Mas-uuliyad baa iga saaran inaa aabbaha Soomaaliyeed oo walaalkay oo kale ah iyo gabadha Soomaaliyeed ee sharfan inaan ogaga digo, maadaama carruurtaasu kuweena oo kale ay yihiin, kuwayguna kuwiina oo kale yihiin. Fadlan ha ka dhegaysanina waxaan. Qoraal, qoraal, qoraal. Haddii aad qori kartid week walba war email dir, waana inay email noqotaa, aadna ku taagaraysaa dadka saxda ah ee qaabilsan arrintaas. Guuliga gobolaan kaga tegey. Ilma Soomaalida xanuunsan ma arki karno, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.